Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa naleh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Goobta aan joognaa waa Winterthur, gobolka Zurich ee dalka Switzerland. Dadka aad aragtaan waxay ku socdaan qabrigii Xaaji Yuusuf, xaaskiisii, madaxii hore ee Bangiga Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Allah u naxariista Xaaji Yuusuf, xaaskiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sheekh qabuuraha
Soonnahay walaalayaal, naf kasta geerida waa ay dhadhaminaysaa. Goobta aan taagannahay waxaa weeye masaajidka weyn ee Winterthur. Maantay waxaa loo fadhiyaa Maama Xaliimo, xaaskii ee maamulihii hore ee Bangigii Soomaaliya, oo hadda la soo aasay maanta oo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-kii bishii Janaayo 2020-ka. Ilaahay ha u naxariisto. Dad fara badan ayaana isugu yimaada goobtan. Dadka oo dhan hadda ma arkaysa masaajidka ayay ku jiraan. Duugtii hadday soo dhammaatay, qur'aan akhris ayaa hadda loo fadhiyaa oo loogu ducaynayo Maama Xaliimo. Ma arkayse, Ilaahay waxaan baryaynaa inuu u naxariisto, dhammaanteennana inuu noo naxariisto. De dunidan waxaa weeye macnihii qof walba maalintiisuu mowdka dhadhamin doonaa. Marka insha Allahu tacaalaa, sidaad aragteenna aaskii haddaaya waan soo bandhigaynay markii ma arkayse loo socday. Haatanna ma arkayse duugtii intaasoo gawaadhi aad aragtaan iyo kuwa ka sii badanba waa dadkii ka soo qayb galay aaska Maama Xaliimo. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqon doonnaa idama le ee Fardowsa.